Halkan iga dambayso waa kaydkii hubka ee Al-Shabaab oo gubanayo. Dab ayaa qabsaday, dagaal culus oo duqaymo u badan ayaa ku socdo deegaanka Tawakal iyo Garasjeereed inta u dhexayso. Kayntii weeye, dhulka hoostiisa ayay guryo ka dhisteen. Meeshii uu ku dhuumanayey waa hoygii Cali Dheere iyo nimankii Mahadkarataay ay ka mid yihiin. Guryahoodii ayaa xalay la duqeeyey, ilaa ay xilligaana duqaynta waa ku socotaa, way gubanaysaa oo dab ayaa qabsaday. Ciidamada sirdoonkii nabad sugidda qaranka ayaa ka adeegtay iyo saaxiibada caalamiga. Dagaal aad u culus oo dhanka cirka ah ayaa khawaarijtii ku socdo. Ciidamo lugta ayaa Janaale ka baxay, kuwaas oo hareereeyey aagga duqaymuhu ka dhaceen. Dagaal ayaa laga yaabaa inuu dhaco mid gacanta ah. Ciidamada ayaa muuqaalo ka soo gudbinayo deegaanada wax ka dhaceen. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, daqiiqadaha soo socda ayaan dul istaagi doonaa wixii ka dhacay goobtaas, taliskii khawaarijta oo gubanayo, keydkii hubkoo dab qabsaday. Cali Dheeri calaacalkii shalay maantay catowgii isaga ahaa ma loogu dayo ciriiri, ciriiri cusub gurigiisi weeye. Waa halka muuqaalada ay kusoo duubayeen, waa halkay ay kasoo kicitimi jireen, waa kayntii lamagalaanka ahayd ee u dhoweyd Janaale. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaara, halgamaa sii faafi. War aad ku faraxdid weeye. Qof kasta oo ay dhibaateeyeen, qof walboo Muslim oo Soomaali ah, qof walboo ku faraxsan jabka cadowga, waxaa ku waajibay inuu muuqaalkan haddii uu soo gaaro sii faafiyo. Maxaa yeele waan ku dawoobaynaa. Waa warna farxad gelinayo, waa war cadowga argagax gelinayo, maadaama kaydkoodii hubka uu gubanayo maantay, maxaa u haray? Sidoo kale daqiiqadaha soo socda waxyaabaha aan dul istaagi doono waxaa ka mid ah dhaawacyadii khawaarijta Al-Shabaab ee ku dhaawacmay deegaanada Miiroon iyo deegaanka u dhow, deegaanada u dhow Xaradheere, dagaaladii iyo duqaymihii ka dhacay oo ay ku birbireeyeen oo qaleen ama dileen, iyagoo geeyay deegaanka Bacadweyne, masaajid dhexdiisa ayay ku dileen. Waa muuqaalo aad u naxdin leh, waxaa ka soo yeeraya halkaas aad bay u naxdin badan tahay. Sidoo kale waan dul istaagi doonaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, sii faafi oo meel fog gaarsii. Mahadsanid. Aynu ku bilownee duqaymihii shala gala bilowday, xalay oo dhan socday, saakay soo gaaray, ilaa ay xilligana howlgalkii isaga ahaa uu socdo, ciidamadii lugta ay ku ruqaasadeen oo ku baxeen ayaan idinla wadaagi doonaa, oo ahayd deegaanka Garasjeereed iyo Tawakal, aagga u dhow deegaanka Janaale, oo dhul kaymo ah, beero ah, lamagalaan ah, oo ay isdhahayeen waa dhulka aad ku ammaan heli doontaan, aad kaga gamban doontaan rasaaska ciidamada dowladda, ciidamada nabad sugidda xogtoodii xuuraankoodana halkaanaad uga nabadgeli doontaa. Halkay islahaayeen wey. Horjoogayaal sarsaraa goobta lagu dilay, madaxii jabhadaha lagu dilay, madaxii kaloo abniyaadka goobta lagu dilay, saraakiil waaweyn oo Salmaan Dheer nin lagu magacaabaa lagu dilay. Waa lagu xasuuqa halkaas oo lagu halligay. Way is aruursanayeen, waxay islahay hal mar Janaale ku dhufta oo wixii meeshaas joogo oo dhan weerar oo cagta mariya, laakiin iyagii cagta la mariyey. Xuuraankii nabad sugiddaa heshay, saaxiibadii caalamiga loo gudbiyey, raggiioo isgarabsanaya hal mar ku degta meeshii. Diyaaradihiia lagu duqeeyey marka hore, waxaa la burburiyey dhulkii hoostiisa, maaragtay kaymihii ay dhulka ku lahaayeen, godadkii ay mari jireen, guryihii ay dhulka hoostiisa ka dhisteen, kulligood waa la burburiyey. Diyaaradaha saaxiibada caalamiga burburiyey, ciidamo lugta Janaale ka baxay. Waxaa halkaasi laga soo warinaya khasaare aad u badan. Waxaa goobtaasi ku geeriyooday 200 oo ruux oo khawaarij ah, oo saraakiil iyo caruur, dhalinyaray qaldeen, madax, waxoo dhan isugu jiro, horjoogayaal goobtaasi ku baaba'een. Dukum daakumaa laga dhigay. Ciidamada ayaa xogta keeni doono. Sidoo kale muuqaalo ayaa la rajeynaya iyo sawirro in halkaas laga soo qaado. Telegramka idinkula soo gudbin doonaan, idinkula wadaagi doonaa. Meeshaasi khasaaro weyn baa ka dhacay. Nimankii taliskoodiia goobtaas lagu kubaareeyey. Mahadkarataay ayaa la sheegaya inuu goobta ku sugnaa. Waxaa gaaray ilaa iyo hadda lama xaqiijin. Qaar baa le wuu dhaawacmay, qaar waxay leeyihiin wuu dhintay. Waa lagu muransan yahay Mahadkarataa geeridiisa iyo noloshiisaba. Laakiin Salmaan Dheer ninka la dhihi jiraa ugu khatarsanaayo, madaxii jabhadaha ahaa, nimanka weerarada culus ee ku dhufo ka dhaqaaqda qaado, ninka ugu saamaynta badan uu ahaa. Goobtaas in lagu qaarajiyey ayay nabad sugiddo caddaysay. Sidoo kale ciidamada lugta ayaa la rajaynayaa, maadaama meelaha keen fog ay yihiin, ciidamaha deegaano kala duwan ka baxay oo Shabeellada Hoose ka mid ah, halkaasina ku wajahan, xogtii ugu dambaysana iyagaa keeni doono.
Weerar culus oo ahaa aad loo qorsheeyey. Waxaa gubanaya keydkii hubka ee rasaasta ee khawaarijtu ku keydin jireen. Gaadiidkii gaashaanaa ayaa goobta ku gubanayo. Wax loo reebta mala khawaarijta, way ku baaba'een meeshaas. Saraakiilaa ku baaba'day, gaadiidkiyaa ku gubtay, hooyigoodiyaa lagu burburiyey iyo dhulka hoostiisa halkay mari jireen. Sidoo kale waxaa lagu baabi'iyey oo lagu dhameeyey gebi ahaanba horjoogayaashii iyo rasaastii iyo hubkii iyo dhallinyaradii maleeshiyaadka ahaa. Dukum daakuma goobtaasi looga dhigay. Waa xaqiiqo, war cusub weeye, war iska soo daba dhacaya halkaasi ka imaanayo. Xaqiiqda iyo waxa ay kusoo kordhaba, 89 oo dhaawac maraya ayay dhaheen nabad sugidda iyo xogtii dowladdu sidai caddaysay. 160 iyo dhowrna waa la xaqiijiyey inay geeriyootay, walow dadka qaar halkaasi ka agdhow ay sheegayaan in dhaawacii dhimashadu halkaa intaasi ka badan yihiin, meel la kala geeyla la'yahay, geedihii dhaawacyadu saaran yihiin, qaar baaba'een, qaar maaragtay duurka ka aadaarayaan oo hermiyigu raadinayaan. Sidaas ayay wax u dhaceen. Deegaanka Bacadweyne waxaa la sheegay masaajid ku yaallo oo la dhigay isbitaal ahaan ugu daweynayeen dhaawacyadii dee aagga Xarardheere lagu dhaawacay maalmo ka hor dagaaladii ka dhacay, in halkaasi gebi ahaanba lagu xasuuqo, lagu laayay khawaarijta dhexdoodana inay laayeen dhaawacyadii iyaga ka tirsanaayo eeyihii naarta ahaa ayaa la xaqiijiyey. Dhaawacyadii cuscuslaayoo dhan way laayeen, kuwii fududaa way ku dareen. Wax dhaawaca goobtaasi kuma aysan reebin. Keliya waxay u dileen inaysan xogtooda sheegin, inaysan sirtooda sheegin. Dadka ku sugan aagga Bacadweyne ayaa xaqiijiyey in masaajidka Bacadweyne gudihiisa lagu dhameeyey, lagu dhaawactiray wiilashii dhallinyarada ahaa ee khawaarijta ka tirsanaa ee maalmo ka hor ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay aagga Xarardheere. Runtii waa nasiib darro, waa wax laga argagaxo in nin aanan ogeyn waxa aad tahay, adigoo hooyo kusoo korsatay, 20 jir adigoo ay ninku bartay, adigu u shaqaynayso eeyaha naarta aad ahayd, mansabii darajo kugu gaari rabay, markii ay suurtageli weyso aad daawacantay, waxaad ka mudnayd inuu ku dabiibo, ku daweeyo, laakiin maanta wuxuu kugu maaragtay abaalmariyey inuu ku dilo, ku dhaawac tira isagii. Dowladda kuma dhaawac tirin, nabad sugidda kuma soo gaarin, cid kale kuma soo gaarin, AMISOM kuma imaan, Macawiisley kuma imaan. Isagii walaalka aad ka dhiganayso garabka ku ahaa ee shalay beenta kuu sheegay ayaa goobtaasi kugu dilay. Sidaas ilhaanada ee kuu dilay, duurkayma ah kuga aasay. Wiilasha harow, ogaada saaxiibadiin waxa ku dhaco kale idin sugayo. Ogaada nimankaasu arxam ma lahan, abaal ma lahan. Inaad sirtooda sheegtaan keliya iyagoo ka cararayo ayay idin dhammaynayaan oo idin xasuuqayaan. Wax idin hara ma leh. Soo baxa, war soo baxa, war soo baxa. Berrito war baad sheegi doontaane, soo baxa maanta. Maantay jaanisaad haysataan uga badbaadaan gacantan maaragtay amniga. Haddaad isi soo dhiibto waa lagu baxnaaninaa, xerada sarandiya lagu geynaa, dhowr sano dhaqa celinaad mare, kadib noloshaadaa raacane. Laakiin haddii aa lagu qabto oo nabad sugiddu ku qabato oo militariga ku qabto, waxaa lagu geyn doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadaana ku xukumi doonto, go-aankaa gaari doonto. Waxaana lagugu xukumi doonaa dagaalkii adiga lagugu qabtay inta qofooday ku geeriyootay dhiigooda dusha lagaa saari doonaa adiga maxbuuska ah. Midaas inaad la socoto wey. Waa la iqalday iyo meeshaasay ka dhacday kaama saari doonto. Fursadaad haysataa, isi soo dhiib, dhaqan celin u diyaar garoow. War qarankaadiyaad u imaanaysaa, hadhow waxaad dhihi doontaa waa lii dulmiyey. Intaasaan leeyahay wiilasha eeyaha naarta ah, horjoogayaashiyow, dhaqanlaawayaashii ka dheeraaday diintow, dhalanteedka beentiyo sheekadii dhammaatee dhulka miyaad gelaysaan? Dhamac iyo rasaasiyo dhimbil baa idiin qoran, dhiilada colaadiyo dhakafaarku waa kow, waa kow, waa kow.